Sidii aada la socoteenba, muddo 4 maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaas waxaa casuumadiisa lahaa oo isugu yeedhay oo labadaa dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeedhay. 4 maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada lagaga ay ku wada hadlayeen labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkaa xoogga leh ee uu sameeyey Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaabta saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey siduu u midho dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa, aana filayo in tallaabo horumara lagaga gaadhay sidii labadaa dal arrimaha dhex yiilay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxnaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimood go'aano iyo heshiise laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliya waxaa ka fulay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama laysugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu Ilaahay aan ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ma taqaannaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aada iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartii maalmood ee u dambeysay, afartaa maalmood laga wada hadlayey sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Bal horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si la isu aamino in laga wada hadlo is-aaminaaddii wixii la isku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimahaa oo anigu aan wax kale uga jeedin intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyey. Dabcan shirarkan dooddu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in laysku kululaado ama Ayba mataqaanaa ay laisku yaraa, maxaa to lagu meelaha qaarkood, mararka qaarkood lagu kala boodo, laakiin haddana alxamdulilaah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhoweyn lahaa, sidii laysugu soo noqon lahaa, sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa. Meel wanaagsan baa la soo gaadhay. Sidaa uu idiin sheegayna oo u akhriyay guddoomiyuhuna, arrimaha saasaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay tahay markaa marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo, in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gebagabayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wixii xidhiirkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee ka soo qayb galay, ee soo xoojiyey, ee soo jaaburay shirka kan iyo midho dhalkiisa. Waxaanu aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo si madaalnimo ah shirka kan u hoggaamiyey, si khibrad weyne ku dheehan tahay, si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Dhinac waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha ka soo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halka nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo uu fadhiyo qaybsanihii arrimaha EU-da, isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayey oo ka xoojinayey si ay u madho dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.